Agoonka la dhibaateeyo, nooc kastoo ay ahaato, ama qowl lagu dhibaateeyo ama ficil lagu dhibaateeyo, waa dembiyada ugu waaweyn oo Rabbigeena subxaana wa tacala uu qofka cuquubo weyn ku gaarsiiyo. Waxyaabaha qofka halligo adduun la'aan aakhir laan dhiga ayayna ka mid tahay. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka fogaataan toddobada halaag, toddoba shay wax halaagto. Wuxuu ka mid yeelay toddobada ayada ah qofka yatiimkaa xoolihiisa in loo dhowaado, wa akli maal alyatiim. Si kasta ku cun adiga, waxyaabaha khatarta ay ka mid tahay. Markaad qadaayaadka qaar aad eegtaan oo dadka qaar is haysta aad kala saaraysaan, dad waxgarada odayaal ayaa tihiin, dad culimo ayaa tihiin, dad waaye aragaa tihiin, waxyaabaha qaar markaad aragtaan waad yaabaysaan. Arrinkaas waa dhacaa, wuuna dhacayaa, wuuna dhici doonaa, laakiin annaga yaanan ka mid noqonin cidda ay belada ku dhacayso oo xoolaha agoonta muxuu ah u dhuumanayso, amaba si ay ahaataba muxuu ahaa wax dhanka asaga ay ka soo marayaan ama ay u soo marayaan, aan iska ilaalinno. Ilaahayna wuxuu yidhi subxana wa tacala, walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina ilaa si qurux badan oo wanaag badan, shayga sida ugu fiican ood ugu badinaysaan xoolahoodii, ugu dadaalaysaan, ugu shaqaynaysaan, u barbaarinaysaan, ugu ganacsigooda aad kor ugu qaadaysaan, si aanan ha ugu dhowaana ayuu Rabbiga yidhi subxana wa tacaala. Waad garanaysaan xoolaha marka in loo xifdiyo, loo dhaqaaleeyo, qofkii kaafiulyatiim amaba alqaa'im cala alyatiim waajib ay ku tahay inuu dhaqaaleeyo xoolihiisa, inuu meel dhiga oo kadibna ay ka dhammaadaan oo biil ay ku dhammaystaan. Haddii aad samayso adoo awoodi karana, qofka dembi weyn ayaa geli. Laakiin waxaa la rabaa xoolahoodii inaad u barbaariso, inaad wax ugu darta mooyna damac uusan kaa gelin. Xaalado waxaa jiri kara laga yaabo qofka haddii qofka loo dhiibo ku shaqeeyo xoolaha ayaga ah inuu mashqiyadii wax laga siin lahaa. Ta ayada waa xaalad kale oo markaas u baahan in si gooni ah arrinka ayada loo daweeyo. Laakiin asal ahaan xoolaha aytaamta inaan loo dhowaanin, waxyaabaha adduunlaan aakhirlaan dadka dhiga oo cudurrada xunxun dadka ku rida oo awlaadda ka hadleeyo oo dhibaatada u keeno oo amnilaanta dadka dhigo oo diinla'aanta dhigo oo akhiiran naar geeyo dadka, waxaa ka mid ah xoolaha agoonta oo lagu tacadiyo ama lagu xadgudbo. Ikhwaan alkiraam, saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Abu Dar, ragga ugu cibaadada badan oo nabigeenna ugu jeceliya ka mid ahay radia allahu taala ardaa. Xagga maamulka kuma fiicneen. Markaasaa nabigeenna wuxuu ku yidhi, Abu Darow, waan ku jeclahay, nin xagga maamulka aan ku fiicnayn oo tabar darna ayaa tahay, laba arrimood iska ilaali: laba qof madax uu noqonin, laba qof maamulkooda ha qabanin, tan labaadna xoolo agoonna ha u dhowaanin oo maamulkooda ha u dhowaanin. Waa raggii uu nabigeen ugu innii uxibuk uxibu linafsii maa uxibu linafsik, naftayda waxaan la jeclahay ayaan taada la jeclay ayuu nabigu yiri sal ll slam. Marka qofka hadduu dareensan yahay in xoolahaas uusan ka maarmi karin ama ka sabri karin ama naftiisa ay tabardarri ku dhici doonto, muxuu gacanta u taagi doona ama si un aad u dayaci doona, ha u dhowaanin. Cid kale hawshaa qaban karta mas'uuliyadda u dhiib, ha taabanin. Waa dardaaranka nabigeena sal slam ragga ugu jeclaa uu kula dardaarmay calayhi asalaatu wasalaam. Gabagabadii, ikhwaan alkiraam, dadka agoonta ah oo maanta laga yaaba annaga inaan hoos u eegno oonan dan weyn ka gelin, taariikhda islaamka waxay ku leeyihiin wax lala yaabay ku leeyihiin taariikh aad u qurux badan oo caddaan badan oo carfoonaan badan oo annaga xaq badan ay nagu leeyihiin ayay ku leeyihiin taarikhda islaamka. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam yatiim ayuu ahaa, yatiimu alabi uma yatiima alumi. Aabbihiisna isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu geeriyooday, hooyadiina waxay geeriyooday isagoo muxuu ahaa 6 jir ah. Waad garanaysaan, agoon ayuu ahaa. Maantana islaamnimadan aan ku naaloonayna oo insha allahu janno ilahay aan ugu rajaynayno oo ilaahay uu nagu karaameeyey oo xayawaanaadka dadkaan noqday oo gaalada ayaa annaga aan ku kala duwannahay, cidda u taagneed waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cidda loo soo dhiibi waa asaga calayhi salatu wasalaam. Alam yajidka yatiiman fa aawa. Soo agoonnimo maadan agoon maadan ahayn oo kadibna lagu soo dumay oo lagu karaameeyey oo nabi lagaa dhigay oo intaa lagu gaarsiiyo minanta ilaahay oo galladaha uu ku sheegtay nabigeena ka mid yahay sala allahu calayhi waali wasalam. Sidoo kale Abu Hurayra, raawiyat alislaam, 5374 xadiid ayuu nabigeena afkiisa ka soo guuriyey oodna soo gaarsiiyey radia allahu taala arda. Abu Hurayra agoon ayuu ah, hooyadiis ayaa soo korisay. Imaam Maalik, imaam daar alhijra, waad garanaysaan, oo imaam Shaafici sheekhiisii ah, agoon ayuu ahaa, hooyadii ayaa soo korisay.
Alimaam Shaafici ood Imaam Axmed ku tilmaamay, raxima allahu aljamiic, uu ku tilmaamay Imaamu Shaafici qoraxda say adduunku u tahay ayuu dadka u yahay, caafimaadka siduu jirka u yahayna ayuu dadka u yahay, ayuu saasuu yidhi radi allahu taala, raximah llah raxmatan waasica. Imaamu Shaafici isna agoon ayuu ahaa, hooyadii ayaa soo barbaarisay. Alimaam Axmed bnu Xambal sidaasoo kale isna agoon ayuu ahaa, hooyadii habeenkii wuxuu leeyahay hooyo salaadda fajar wakhti aad uga horreeya ayay kicin jirtay. Kadib markaasay biyo ii kululayn jirtay xilliga qaboobaha uu jiro. Markaasaan Ilaahay wuxuu noo qadaraan dukan jirnay muddo kadib ay masjid fog oo fog oo fog oo cilmi uu ka socdo oo mugdi ah ay ii raaci jirtay ilaa salaadda fajar aan meesha ku tukanna. Markaasaa waxaa weeyaan duruusta iyo xifdulqur-aanka ilaa barqinka amaba duhurka ku soo dhawaad intaas ayay la joogi jirtay oy joogi jirtay, ay hubin jirtay. Akhiiran waad ogsoontihiinoo imaamu ahli alsunna waljamaaca ayuu qaatay laqabkaas, agoon ayuu ahaa. Alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah, asaxu kitaaban bacda kitaab illahi ninka alifay, agoon ayuu ahaa. Agoonta marka, ikhwan alkiraam, waa danteenna adduun oo dad noocaas ayaa ka soo bixi kara insha Allahu tabaaraka wa tacala, waana ka soo baxayaan. Aan ku dadaalno, ummaddeenna ay badbaado u yihiin. Sidoo kale aakhirana nabigeenna calayhi salatu salaam ayaan la boos tegaynaa oon booska nabigeenna aad muxuu jooga meel ku dhow ayaan tegaynaa. Agoonta aan ku dadaalna, annagana agoonteena aad bay u badanta, waad ogsoontihiin. Annagaa islaynay, ishalignay, nin kastoo haliyey ahaa, qiimo lahaa, muxuu ahaa muuqday, annagaa laynay. Ilmihii iyo maatada ay waa noo dhooban yihiin meel walba, kumanaan kun agoon ayuu noo muxuu aha daadsan. Aan ka shaqayna arrinta ayada insha Allah tabaaraka wa tacaala, allanaan ugu dhowaana, danteenna waa ku jirta, aan danaysanno.